Booliiska magaalada Muqdisho ayaa xiray in ka badan 30 qofood toddobaadkii ugu dambeeyay, kuwaas oo ku eedeysan falal liddi ku ah amniga, kicin dadweyne iyo faafinta anshax xumo. Dadkan oo dhammaantood hore uga soo muuqday telefishinno maxalli ah iyo baraha bulshada ayaa jeediyay hadallo ay ku durayaan go'aano maxkamadeed ee ka soo baxay, hanjabaado loo jeediyay madaxda dowladda iyo warar u muuqday kicin qabyaaladeysan. Dadka la soo xiray qaarkood ayaa dhigay banaanbaxyo rabshado wata kuwaas oo ay ku diidan yihiin degmo cusub oo looga dhawaaqay xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed Firin oo ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maalmihii la soo dhaafay ay kordheen dhalinyarada u isticmaalaya baraha bulshada sida aan saxda ahayn, waxaana hoosta ka xariiqay in booliiska ay xaq u leeyihiin inay soo qabtaan isla markaana ay geeyaan saldhigyada. Muwaadinka sameeya wax sharciga ka baxsan waxaa la weydiinayaa saxaanshaha wixii ka hadlay, ayuu yidhi. Qofka mikrofoonka qaatay ama muuqaal iska duubay baraha bulshada ama dadka Soomaaliyeed hortooda wax ka sheegay, waxa uu sheegay ayaa la rabaa in uu caddeeyo, waxa kale oo loo haysto oo loo geysanayo ma jirto. Haddii uu caddeyn waayo sharciga ayaa la horgeynayaa, wixii ku helo ayuu leeyahay, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub. Taliyaha ayaa ugu baaqay dhalinyarada qaar ee isticmaala baraha bulshada inay ku beddelaan muuqaalada kicinta anshax xumada kuwa dadka iyo dalka wax u taraya. Sawirada eedeysanayaasha uu baahiyay taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa muujinayay iyagoo xiran dharkii ay muuqaalada isaga duubeen, iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlaya dhacdooyinka ay ka mid yihiin xukunno ay gaareen maxkamadaha dalka, diidmo amarro hore uga soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo hanjabaado loo jeedinayo madaxda dowladda iyo kuwa garsoorka. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaa aad u hadal haya waxa isku soo beegay dharka lagu soo xiray iyo kii ay wateen markii ay xanafta hadallada xanafta ay jeedinayeen. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Korneyl Mahdi Cumar Muumin ayaa sheegay in eedeysanayaasha la dareensiinayo oo aanan dembiga looga harayn in maalin la soo qabanayo lana sugo isla dharkii uu muuqaalka isaga duubay, halka qaar kalena la soo xiro iyagoo gacanta kula jiro falka. Dadka 30-ka qof ka badan ee booliiska soo xireen intooda badan waxaa la soo xiray isla dharkii ay xirnaayeen markii muuqaalada ay soo dhigayeen baraha bulshada, taasoo falcelin ay ka sameeyeen dadweyne aad u fara badan. Doodaha kale ee dhowrkii cishe la soo dhaafay baraha bulshada qabsaday waxaa ka mid ahaa sawirada eedeysanayaasha ee la soo dhigay taliska booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Hadal hayn ayaa ahayd in sawirada eedeysanayaasha looga qaaday saldhigga iyo kuwa ay isticmaaleen baraha bulshada uu farqi weyn u dhexeeyo. Faallooyin kala duwan ayaa looga bixiyay sawiradaas, laakiin boolisku waxay sheegeen in hadba saldhigga lagu xiro qofku uu ku xiran yahay qalabka uu haysto. Qaar baa isticmaala kaamirooyin halka kuwa kalena ay isticmaalaan taleefanada gacanta. Taliye Mahdi oo la weydiiyay sababta sawirada eedeysanayaasha saldhigyada ay ku soo bandhigeen ay uga duwan yihiin kuwooda baraha bulshada ay ku isticmaali jireen ayaa ku jawaabay sidaan: Dadka sidaad la socotay sawirada haddaad aragtay meelo kala duwan ayaa loogu xiraa oo saldhigyo kala duwan, loogooyinka xitaa waa ay kala duwan yihiin. Marka saraakiisha saldhigyada booliiska ayaa qaarkood waxay isticmaalaan moobeelada iPhone, kuwana Samsung, halka kuwa kalena ay isticmaalaan kaamirooyin. Macalin Mahdi waxa uu kaloo ka hadlay hadba sida ay u kala duwan yihiin goobta sawirada looga qaaday eedeysanayaasha in ay muuqaalka uu kala duwan yahay. Go'aanka ay qaateen ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa si weyn u bogaadiyay culimo diinka iyo sidoo kale aqoonyahanada Soomaaliyeed, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in laga hortago dhaqanada baraha bulshada ka socoto, kuwaas oo ah anshax xumo iyo sidoo kale iska horkeenida qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Muqdisho wada dega.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?